Waxaa goor dhoweed garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo degtay diyaarad sida ciidankii ugu horreeyay oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka ay soo gaartay qeybtii ugu horreysay. Warar hoose oo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in diyaaraddu ay kasoo degtay garoonka, waxa ayna siday, sida la sheegayo, qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray. Ma cadda tirada rasmiga ah ee ciidanka maanta kasoo degay Muqdisho, balse waxaa la aaminsan yahay inay hordhac u yihiin ciidamada tababarku kusoo dhammaaday dalkaasi, kuwaasi oo dhowaanahan uu socdo qorshaha ku aadan soo celintooda. Arrintaani ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku dhuftay in ciidankaasi dalka la keeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamadan Soomaaliyeed ee tababarku kusoo dhammaaday dalka Eritrea ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana dalkaasi tababarka loogu qaaday xilliguu madaxweyne ka ahaa dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana feelka ciidankaasi si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Guuxa iyo wararka la xiriira keenista ciidankani wuxuu ahaa mid si weyn dhowaanaha laiskula dhex marayay, maadaama ay socdeen qorshayaal dalka dib loogu soo celinayo ciidanka tababarka soo qaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.